Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay bisha November tahay 9, sanadkuna uu yahay 2025, waxa aan u qabanayaa shirkan jaraa'id dhowr qodob. Number one, waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka dhiibo meesha ay marayso arrimihii doorashooyinka. Saa la socotaan, walaalayaal, bishii Abriil 15-keeda waxaan bilaabnay diiwaangelintii gobolka Banaadir, waxayna ku dhammaatay bishii Sebtembar 30-keeda. Waxaa noo ballansan inaan qabanno doorashadii golaha deegaanka. Waxaan ka soo bilaabnay kow ururada inaan furno, waxaan ku xijinay dadweynihii inaan diiwaan gelinno, waxaan ku xijinay inaan soo saarno liist kumeel gaarka ahaa oo dadka diiwaan gashan. Waxaan kadib samaynay inaan soo saarno final listigii dadkii noo diiwaan gashanaa. Kadibna waxaan usii gudubnay inaan insha Allahu tacaala aan bilowno kaararka inaan daabacno. Waxaana hadda ku dhex jirnaa processkii qaybintii kaararka. Arrimaha gobolada, afar state oo kale ah Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari, waxay ka socotaa diiwaangelintii dadweynaha degmooyinka isaga ah. 18 degmo oo ka tirsan afartaas degmo oo kale ah, toddoba degmo oo ah Koonfur Galbeed, afar degmo oo ah Hirshabeelle, afar degmo oo ah Galmudug iyo laba degmo oo ah Waqooyi Bari ayay si fiican uga socotaa diiwaangelinta. 16 degmo kalena waa ku xigaan, insha Allahu tacala waa samayn doonaa. Waxaa ballantu tahay inaan samayno 52 degmo oo ka tirsan dhammaan degmooyinkii 91-dii ka horreeyey dalku uu lahaa. Saa la socotaan, dhowr iyo sagaashan degmay ahaayeen degmooyinkii ka horreeyey 91-dii. Ee qayb ka mida waxay ahaayeen qeybihii lagu qabtay Somaliland, waa sameeyeen. Kuwana waxay ahaayeen Puntland, kuwa waxay ku xaniban yihiin waa meelaha uu haysto nabadiideg, kuwana qaar siyaasadeed ku xaniban yihiin. Marka guud ahaan diiwaangelintii dadweynaha Soomaaliya oo dhan meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan nasiib darro ah in ururada siyaasadda ee noo diiwaan gashan urur ka mida oo la yidhahdo Madalsan, especially guddoomiyahooda oo lagu magacaabo Mukhtaar Xuseen Wehliye, in bishii November 5-teedii gurigiisii ku yiila degmada Yaaqshiid, isagoo sharciga dalka iyo qawaaniinta iyo xuquuqda dalka uu ku leeyahay isagoo isticmaalahaya, ayuu wuxuu abaabulay ururkiisii inuu gurigiisii ku qabto shir uu ugu talagalay in xubnaha guddigiisa ay ku shiraan, iyagoo markaa ka hadlahaya oo diyaarinahaya qaabkii ay u soo saari lahaayeen musharaxiintoodii golaha deegaanka. Waxaa nasiib darro ah dadka ayagaa in la xiray oo weliba guddoomiyihii la xiray iyo dhammaan shaqaalihiisa qayb ka midihii. Riboortkana soo gaaray arrinka iyada ahi, dacwadeedii waa noo timid, meediyahana waa ka aragnay, isla mar ahaantaasna warqad qoraala waa ii keeneen. Maantana asagaan personal ula kulmay Mukhtaar oo ku magac dheer Feeradaar. Arrinka iyada waa khad cas oo la jaray. Muwaadinka Soomaaliyeed xaq wuxuu u leeyahay inuu exercise ku samayn karo xuquuqdiisa dastuuriga ah, xisbi samaysan karo, organisation ka mid noqon karo, lacag ku bixin karo, u campaign garayn karo. Xuquuqda uu leeyahay waa qofka inuu wuxuu rabo uu qabsadaa. Marka arrinka iyada waa very serious allegation, wax la aqbali karna ma aha. Arrinkaas waxaan kala xiriiri doonaa hay'adaha ay khusayso oo ah laamaha amniga, maamulka degmada Yaaqshiid iyo dhammaan gobolka Banaadir. Waa arrin runtii aad u foolxun, arrin wanaagsanna ma ahan hadday saas u dhacday. Marka mar labaadan waxaan rabnaa inaan u sheegno dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan, madaxda dowladda, ama ha noqda heer federaal ama heer state ama ha noqda heer ma aragtay degmooyinkaba, inay lagama maarmaan tahay in ururada ama shakhsiyaadka siyaasiyiinta ah iyo kooxahoodaba inay xaq u leeyihiin inay baari karaan oo ay ka hadli karaan, exercise ku samayn karaan campaignkooda siyaasadeed. Waxaana soo gaaray report ah in shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Banaadir in loo soo diray text messageyo iyo link la leeyahay ururo ka mid noqdo ama lagu qasbi karo inay ururo ka mid noqdaan. Arrinka iyada waa khayru sharci. Shaqaalaha rayidku xaq uma laha inay ka mid noqdaan urur siyaasadeed. Marka arrinka iyada hadday jirto, waxaan leenahay arrin la aqbali kara ma ahan, arrin saxana ma aha, mana ahan arrinka iyada inay mar kale soo laabato. Arrinka iyada allegationkaas waa noo yimid, dacwooyinkaas waa noo yimaadeen. Laba group oo kala duwan ayaa dacwadooda noo timid oo shaqaalaha ka tirsan gobolka Banaadir oo ka cabanahaya in lagu qasbay inay ururo jira oo noo diiwaan gashan ka mid noqdaan. Arrinka iyada waa khayru sharci, saxna ma aha. Marka arrinka iyada waxaan ka codsanay gobolka Banaadir inay fiiro gaara u yeeshaan.
Shaqaalo waa shaqaalo rayd ah. Shaqaaluhu sidoodaba waana codayn karaan, waa loo codayn karaa, laakiin ururo ma geli karaan, mana campaign garayn karaan, sharcigan uma ogola. Marka arrinka iyada waa khad cas oo la jaray. Waxaan ka codsanaynaa arrinka iyada ah, la faraynaa inaan mar damba la samaynin allegationka noocaas oo kale. Annaga weli waxaan ku wadnaa investigations, especially gobolka Banaadir. Waxaa loo baahan yahay inay qawaaniinta dalka u degsan la ixtiraamo lana wado. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan idin leeyahay maarata soo dhowaada. Dalkan wuxuu ku jiraa mawjadihii, waxaa socda doorashada, jawi wuxuu gala doorasho qof iyo cod ah, insha Allahu tacaala. Goolkeennu waa inaan bisha November 30-keeda qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Kadib waxaan ku xijin doonaa doorashada golaha deegaanka stateska hadda noo socota, oon jecelna inaan gabagabayn doono dhammaadka bisha December, insha Allahu tacaala, ee diiwaangelintooda, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.